Cuqaal iyo odayaal ka soo jeeda deegaanka Galgumare oo 15 kilomitir u jira magaalada Berbera, ahna deegaan xoolo dhaqato ah, ayaa ka cabanaya ceelal riigag ah oo deegaankaasi laga qoday. Odayaashan iyo cuqaashan ayaa sheegaya in ay garan laayihiin cidda iska leh ceelashan riigaga ah, ma dowladda leh mise dad gaar ah ayaa leh, ayay hadalkooda ku yidhaahdeen. Waxaanay baaq u dirayaan wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, iyagoo ka codsanaya inuu caddeeyo in ceelashan yihiin qaar dan guud ah oo biyo ballaarinta magaalada Berbera qayb ka ah iyo inay yihiin qaar gaar loo leeyahay.
Tuhun weyn baa nagaga jira. Markaannu weynay isagoo maayarkiiya aanu waxba naga soo ogeysiinin riigaggaa, ila isagu kama xog lee meesha la geeyey. Waxaannu imika sida aadka uga hadlaynaa waa lixdaa riig ee jiifku horuu sheegay. Lixdaa riig wax allaaliya wax loo wado wax naga qanciyey ma jiraan. Waxaannu doonaynaa wasiirka aanu baaq ugu diraynaa inuu noo yimaado, inuu naga qanciyo inay biyo ballaadhintii Berbere tahay ee Berbere biyaa loogu ballaadhinayey ee lagu soo gelinayey, oonu diyaar taa u nahay, oo arrinkaa uu faahfaahin naga siiyo ayaannu wasiirka uga baahannay. Baaq baannu u diraynaa.
Waxa iminka aanu ka hadlaynaa oo kow ah, lix riig baa laga sameeyey deegaanka aanu deggannahay ee Ilaahay nagu beeray. Laba riig banyaal baa laga qoday, saddex riigna waxaa laga qoday afka Kalgumare, afka Kalgumaraa laga qoday, riigna Suryaa laga qoray oo halkan dhow buu yahay. Riigaggaa haddii ay yihiin riigag danta guud lagu qabanayo, yaa waa la shaqaynaynaa wasaaradda biyaha ee ku shaqada leh, waannu la shaqaynaynaa. Oo haddii aa la odhanayo in biyaha ay Berberi hesho oo ay biyo ballaadhin hesho oo biyo loo soo saaro oo waa meel kululoo xagaagee ay biyo badan hesho, annagaa jecel, dadka yagaannu la jecel lahay. Laakiin waxa aannu diidannahay waxa weeye in dan shiqsi riigaggaa lagu qabto.
Halkan waxaannu ka cabanaynaa lixda riiga laga qoday, labana Bayaal, saddexna laga qoday Kalgumaree, midna Surye laga qoday. Ragga qotaa ee bahalaha qodaa waa dawladda hoose ee Berbera. Annagu kumaanaan arag wasiir iyo wakaalad toona. Af Soomaalina waxaa lagu leeyahay wakaaladdaa le. Wakaaladdii waannu ka aragnay isuduwihii iyo maareeyiiba nagamay qancin oo noomay caddaynin inay iyagu gacanta ku hayaan, noomay caddayn.
Waxaannu leenahay dalka Berbera biyaheeda waannu rabnaa, waa kordhinaynaa, walaakiin waxaannu ku kordhinaynaa kolka nalaga talageliyo meesha u habboon iyo meesha aan ku habboonayn. Waxaannu u kala sooci lahayn xagga baadiyaha iyo xagga benderkaba. Haddii wax nalaga weyddiiyo annagaa Ilaahayna dhigoo naqaane eh.
Haddiise magaaladu u baahan tahay oo dani keentay oo ay biyo ballaadhin tahay, waannu ku khasbannahay inaannu kula shaqayno. Dadka iyagiiyo carruurteedii baa deggan, cidi magaalada noogama badna.
Waddankaanu turaynaa, dhulkaanu turaynaa, dawladdaannu turaynaa. Waxaannu leenahay halkaa waxaa la keenay lix riig. Lixdaa riig waxaa watay maayarka. Maayarkana waxaa lagu yaqaanaa dhulboobo Berberadee, ilaa madaxweyne waad ka war haysaa iyo ilaa wasiirba. Waxaanu leenahay haddee waxaa leedahay wakaaladda biyuhu oo biyo ballaadhin ay tahay, diyaar baanu naho, dee dadka magaalada degan annagaa ugu badan.
Lixdaa riig waa lix riigoo aannu weyddiinnay ciddii dawladdii aannu weyddiinnay, way nooga jawaabi weyday. Waxaanaannu tirinaynaa meel waxaa leeyahay lixda riig biyaha Berbera ayaa lagu waraabinayaa. Way hagaagsanta, annakaa oggol. Biyihii Berbera, biyihii biyo guure ee Berbera biyo guure iga iman jiray, beeraha in ciddin baa lagu waraabiyaa. Kuwii Dubaarweyne uga iman jiray ina ciddin beerihii Dubaaryaru ka qoday, hoos buu u gooyo, biyihii waxay ku dhaceen Dubaarweyne beerihii ina ciddin. Dee lixdan riigna hadday ku dhacayaan beera ina ciddin, ma oggolin annaku, ma oggolin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.